Kulan wadatashiya oo la xiriira sharciga dowladaha hoose ee Soomaaliya, islamarkaana ay si wadajira isaga kaashanayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Faahfaahinta warkana waxaa Baydhabo nooga soo diray Siraaji Sheekh Isxaaq.
Kulankan wadatashi ee maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa muddadii u socday aqoon-yahanada gobolka Baay lagala tashanayay xeerka cusub ee lagu maamuli doono dowladaha hoose oo si wada jir ay usoo diyaariyeen wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, midda Koonfur Galbeed iyo weliba hay-adda UNDP. Gebagabadii kulanka waxaa kaamirada SNTV aan la dhexmaray qaar ka mid a dadkii nasiibka u yeeshay inay tale ku yeeshaan heerka cusub ee dowladaha hoose, waxaana iga warbixiyeen siday arkayaan iyo weliba qodobo qaar oo ay sheegeen inay si aada ugu doodeen.
Farxaday noo tahay maanta inaan ka qayb galno iyo shalayba barnaamij ahaa la tashiga dowladaha hoose ee waday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasaaraddeeda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Casharadii meesha laga bixiyey waxay ahaayeen casharo dhaxalgala oo aad qiimo u leh oo aan ku fahanay habka iyo nidaamka la rabo in loo dhiso dowladaha hoose ee guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Waxay ahayd macnaa casharo aan ku qanacsannahay oo runtii noo muujiyey ama na tusaaleeyey ee habka iyo nidaamka la rabo in loo dhiso maamul goboleedyada dowladooda hoose.
Kasaley habkii 91kii wali ku horeeyay wala ku qabad eed eedahan dhawaayan ka maamul ahaan Koonfur Galbeed ahaan xildhibaanishu haddii un eno meel eraay la tashigaas oo muhiim eh in la baahan in bulshada laha dhexdhiga walyaalo badan iyo lagu falanqeeyo casharada oo macnaha dhisitaanka maamulada iyo lagu faa'iideysan.
Runtii haddii una ina dhaqanka eed iyadan ka faraxnan qaabka walaan socdeen iyo qaabka casharada lahambiy iyo qaabka wada tashiga lingeli oo bulshadii oo dhan qiibahooda shal duwan sida dhaqanka, ulmaawdiinka, xildhibaanadii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo bulshada inteeda dhammaantii ku hadlayaan. Runtii eed iyadan ka faraxsagna qaabka casharka limbiyayn qaab eed muhiim u ahaay.
Muxdiin Khaliif Cabdi oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba Cabdirasaaq Yare Maxamuud oo isagana ka socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si wada jira iga warbixiyey kulanka maanta lasoo gebagabeeyey.
Waxaan mudnaanta siinay inaan kala hadalno wadatashigan aqoon-yahanada deegaanadan Koonfur Galbeed degan, culummada, golaha baarlamaanka qaar ka mid ah, sidoo kale bulshada rayidka ah.
Ka qaybgal dood laga doodayay qabyo qoraalka sharciga dowladaha hoose lagu dhisayo. In fact, intaan ka qayb galayay maaragtay aqoon isweydaarsi noocan oo kale ah, yani kasoo qaybgalkiisa bulshada qaybaheedii kala duwan kasoo qayb galeen ayna kaga doodeen arrintaasi si qoto dheer oo wanaagsan ilaa haddana ay socoto. Waxa weeyaan waxaan u mahad celinayaa dadkii kasoo qayb galay iyo dadkii soo qaban qaabiyey.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.